Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa rasuulihi alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal darsigeennii tajwiidka. Weli waxaan ku guda jirnay axkaamtii markaa madka ayaan ku guda jirnay. Noocii u dambeysay aan ka soo warrabnay wuxuu ahaa axkaamta madka, gaar ahaan xuruufta markaa googo'an ee Qur'aanka. Marka maanta waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala axkaamta la idhaahdo madka la idhaahdo xuruufuliin ayaan bilaabaynaa insha Allah. Waa mad marka isaga waxaa la idhaahdaa alliin ayaa la idhahdaa. Kam xuruufu liini waa miiqa ama waa imise dhe alxuruufu xuruufta alliini xuruufu liinta loo yaqaano. Marka waxaa jirta mad la idhaahdo madulliin ayaa jira. Maddu hee alliin ayaa loo yaqaana madulliin. Marka waxa weeye humaa xarfaani, laba xaraf ayaa madulliin noqda, alwaawu walyaa, waa wow xarafka wowga iyo yaada. Bishardi waxaa shardiga wowga iyo yaadii sukuunihimaa waa inay saakina yihiin, oo wowga iyo yaadii saakin bay noqonayaan. Wainfitaaxi, laakiin waxa fatxaysan oo markaa fatxo wata maa qablahumaa, labadaas xaraf wixii ka horreeya, oo xarafka wowga ka horreeya nuun ka soo qaad, nuunkaasi wuu fatxaysan yahay. Yaadana xarafka ka horreeya haddii uu ba yahay, ba'du markaa way fatxaysantah. Marka naw iyo bay oo kale ayay la macno noqonaysa. Naxwu waxaa tusaale loo soo qaatay bayt, khawf, wamaa ashbaha dalika iyo wixii la midkaa. Haa, waayo waxaa halkan loo kala saarayaa walaalayaal xuruuftii madka. Ma xasuusataan xuruufta madku waa alif saakina oo xarafka ka horreeya fatxo wato, waa wow saakina oo xarafka ka horreeya dama uu wato, iyo ya saakina oo xarafka ka horreeya kasra uu watay, soo ma ahayn? Saddexdaasa waxaa loo yaqaanay xuruufulmad. Ka waran haddii markaa wowgii iyo ya'dii labadaa xaraf ay sukuuntoodii wataan, laakiin xuruuftii ka horraysay ay xarako kala qaadanayso, oo wowgii waxa ka horreeya xaraf hee fatxo wata, ya'diina waxa ka horreeya xaraf hee fatxo wata, marka waxay isu beddelaysaa waxaa la dhahdaa alliin, xuruufu hee alliin ayay isu beddelaysaa. Kolkaa waxaynu ugu dhawaaqaynaa sidan: bayt, khawf, wamaa ashbaha dalika iyo wixii shabaha weeyaan. Marka kuwan inta in leeg baa la jiidaya, waxaa la jiidaya laba xarako bes, laba xaraka la jiidaya, waa wax yar weeye. Khawf, bayt, ghaybe, ghaybe iyo wixii la mida. Marka kaas waxa loo yaqaana nooca xuruufu alliin. Mad nooc kale ah baynu u tegaynaa insha Allah. Waxaa la yidhahdaa madka noocana maddu sila baa la ydhahdaa. Maddu hee assila ayaa la ydhahdaa. Maa huwa, waa maxay maddu madka la ydhaahdo maddu silati? Madka la ydhahdaa maddu sila waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Macnihiisu muxuu noqonayaa? Wa bikam xarakatin qudira, imise xarakaa loo qadarayaayo la jiidayaa wey, imise xarako ayaa loo qadarayaayo hee la jiidaya. Marka huwa xarfun, waa xaraf weeyaan, maddin zaa'id, waa xaraf mad saayida, xarafee mad saayida. Xuruuftii madka maxaa tidhi nidhi? Waa alif iyo wow iyo ya, so saddexdaa may ahayn? Ha, alifka waxa ka horreeya fatxuu ahaa, wowga waxa ka horreeyana damuu ahaa, ya-da waxa ka horreeyana muxuu ahaa? Kasruu ahaa. Xuruuftaa markaa madka ee saddexda ah Oo siyaado ah oo dheeraada weeyaan madusilaha. Muqadarun waxaa loo qadarayaa markaa, waxaa loo qadarayaa, qadarkan wuxuu uga jeedaa bimacnaa waa laga soo qaadayaa inuu ku jirto meesha. Wowgii ma muuqdo ama alif madkaa yare siyaadada ah ma muuqanayo, laakiin waa muqadaro, waa loo qadarayaa iyo ka soo qaad weeye. Goormu halku imanayaa? Bacda haa'i damiir, ha'da la dhahda, ha'da damiirka ayuu gadaasheed imanayaa. Ha'da damiirku waxa weeye waa ha'da magacuyaalka, waa ha'da hee magacuyaalka ayaa la dhahdaa. Waaya, oo iminka markaan leenahay kutubahu oo kale aynu qorno, kutubtiisii markaan leenahay, tiisaas ama ereyga tii wixiisii ayaa la dhahdaa damiir ama markaa magacuyaal. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Marka wuxuu imanayaa bacda hee, bacda haa'i damiir buu imanayaa walaalayaal. Ha'da damiirka gadaasheed ayuu imanayaa. Waayahay, ha, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Huwa xarfun saayidun, waa xaraf mad saayida weeyaanoo muqadarun la qadaraya, bimacnaa aan muuqanayn oo laga soo qaadayo inuu ku jiro meesha. Halkuu ku jiraa markaa? Bacda haa'i damiiri, ha'da yar gadaasheed buu gelayaa ee damiirka loo yaqaano. Wa qudira, waxaa loo qadarayaa oo la qiyaas ahaan la jiidayaa bixarakatayni, laba xarako, xaala dammihi wa kasrihi, markay ha'daa yari markaa kasraysan tahay iyo markay dammaysan tahay labadaba. Ha, oo ha'da iminka markaan idhaahno kutubihi, cafwan, ama waxaan nidhiba markaa subxaan Allah, kutubahu, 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 haadaa yare u dambaysa waxaa dhahda haadii damiirka. Marka damiirkaas medka gelaya halkaa yare hoosuu galaa, waa wow yar buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa maxay? Ya yar buu noqon karaa ama ya yar buu hee uu noqon karaa. Marka labada xarakana wuu qaataa, damme ama kasre. Haddii kasre uu qaatana ya baa imanaysa, haddii uu damme qaatana wow yar baa imanaya. Laakiin wowga yar iyo ya'dan yari lama qoro ee waa muqadar, ka soo qaad inay ku jirto weeyaan. Tusaalaha markaynu bixinno ayaynu fahmaynaa insha Allahu tacala, tusaalahaad ku fahmi doontaan. Ilaa kam qismin, imise qaybood ayaa tanqasimu silatu ay u qaybsamaysaa madka silada la idhaahdo, madka dheeraadka ah ee haada gadaasheeda gala, imise qaybood buu u qaybsamaa? Tanqasimu waxay u qaybsamaysaa ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsami: qasiiratin mid gaaban dhe, wa tawiilatin iyo mid dheer. Labadaa qolaa loo kala qaybinaya, madkii dheeraa iyo kii gaabnaa baa loo qaybinaya. Waayahay, fii ayi maxallin halkee ayay takuunu silatu, madka silada la idhaahdaa halkee ayay qasiiratun gaabnaanaysaa? Halkee baa madkaasi uu ku gaaban yahay? Ha, waa kan kuu sheegay: idaa kaana maa qabla alhaa'i, waa haddii ha'da yar ee damiirka markaa uu ka horeeyo mutaxarikan, xaraf xarako wata. Marka xarafee xarako wata oo haadii innahu buu tusaale u soo qaatee, innahu haadii wataa. Haddii haadaa xarafka ka horreeya nuunku uu wato mutaxarik, yacni xarako uu wato oo uu yahay markaa fatxe ama kasre ama damme uu yahay, saddexdaa midun uu yahay, markaasaa la dhahdaa waa qasiiro, waa gaaban yahay. Sida markaa innahu, oo innahu markaan ku dhawaaqna waxaan leenahay innahu kaana, innahu kaana, saasaa loogu dhawaaqaya, innahu kaana. Marka haadaa yar waxaa la jiidayaa laba xaraka la jiidayaa, wow yar baa halkaa ku jiro la qadaraya, wow yar baa halkaa ku jiro hee la qadarayaayo laleey ka soo qaad inuu wow halkaa uu fadhiyo. Deetana waxaad tidhahdaa innahu kaana, ha dhihin innahu, innahu waa qalad baa markaa.
Qalad baa imanaya marka. Innahu haddaad tidhahdo qalad baa imanaya. Haadan waxaa la rabaa in la jiido madu sila, madkii silada in la jiido. Wow yar baa ku hoos jira meesha oo loo qadarayo, laleeyahy ka soo qaad inuu wowgaasi halkaa ku jiro. Deetana waxaad leedahay innahu kaana biaayaatina caniida. Innahu kaana, laba xarakana la jiidaya. Waxaa kaloo la mida walahu ma fi samaawaat, oo walahu markayn ku dhawaaqayno haadii yarada damiirka markaa waxa ka horreeya xarafka laam baa ka horreeya. Laamkuna wuxuu wataa xaraku wataayo fatxu wataa, ha fatxu wataa. Kolka haada yare halkaa markaa ah wowga yare gelaya wuxuu noqonayaa mid hee qasiiro ah, mid gaaban ayuu noqonaya, mid hee gaaban buu noqonaya. Oo waxaa loogu yeedhaya, loogu dhawaaqaya sidan: walahu ma fi samaawaati, walahu ma fi samaawaati walard. Qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Waa yahay. Fa in kaana haddii uu yahay buu ku yidhi maa qablahu haadaa yar xarafka ka horreeya hadduu yahay saakinan, xaraf saakin oo sukuun wata hadduu noqdo, falaa madda fiihi, lamaba jiidaba, bes lama jiidaba. Oo haddii lahuudii aynu soo qaadanay walahu somay ahayn, laamkii wuu fatxaysnaa. Bal ka waran hadduu laamkaasi sukuunuu wato, markaa mad ma imanayo, oo waxaanu dhahaynaa un walhu, walhu ayuun baynu dhahaynaa. Waayo hadduu sukuun uu qaato haada xarafka ka horreeya mad ma yeelanayo, mad hee ma yeelanayo. Ilaa hal meel baa laga soo reebayaayo qur'aanka ku jirta, hal meel keliyun baa laga soo reebayaa. Ilaa waxaa laga soo reebay hee hal meel baa laga soo reebay oo ku jirta fii suurati alfurqaani, suuratu lfurqaan ku jirta, fii qowlihi tacaala, gaar ahaana qowlka Ilaahay ee ah fiihi muhana. Markaan fiihi muhana ku dhawaaqayno u fiirso, fiihi waa yahay ya'dii saakin bay noqotay, haada xarafkii ka horreeyey muxuu noqday? Saakin buu noqday. Haye, haadanna way kasraysan tahay. Haa, marka qaacidada aan baranayna waxa weeye haddii haadaa yar xarafka ka horreeya uu saakin yahay mad ma jiro. Sow saa mu ahayn qaacidadu? Ha, qaacidadu saasay ahayd. Laakiin waxa lagu yidhi ka soo reeb aayadda ku jirta suuratulfurqaan oo fiihi halkaasoo maaragtay fiihida waa la jiidayaayo ya yar baa gelaysa meeshii. Deetana waxaan ugu dhawaaqaynaa fiihi muhana, ma dhahaysid fiihi muhana, ma dhahaysid fiihi muhana, ma dhahaysid la, ee waxaan dhahaynaa iyada fiihi muhana ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuuran raxiima. Ha, marka fiihi baad leedahay iyada halkaa, ha fiihi ayaad ugu dhawaaqaysa. Calaa dariiqati waa madhabkii dhe ama dariiqadii ay raaceen Xafsin, Xafsaa raacay. Xafsa waa kuma? Xafsa waa qiraa'ada aynu baranno ee la dhahda qiraa'atu Xafsin can Caasimin. Qiraa'atu Xafsin can Caasim. Sida aynu hore u soo sheegnay qur'aanku qiraa'ooyin badan buu leeyahay sooma, oo waxaa ka mida qiraa'atu Warash, waxaa ka mida qiraa'atu Qaaluun, qiraa'atu Ibnu Kathiir, way badan yihiin. 10 qiraa'aa jira oo qur'aanka loo akhriyo. Marka qiraa'ada ugu caansan ama qaabka ugu caansan ee ugu weyn ee dunida islaamka o dhan looga akhriyo waxaa la yidhaahdaa qiraa'atu Xafsin. Waa qiraa'adii marka uu soo wariyey imaamka la yidhahda Xafsi oo ka soo wariyey can Caasim ibnu Najuud, Caasim ibnu Najuud imaamka isna la dhaahdo ka soo wariyey. Marka waa ka silsiladaasaa maaragtay halkaasaa la maraya, silsiladaasaa la maraya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Silsiladaasaa hee la maraya, waa qiraa'ati can Xafsin can Caasim. Marka waxaa dhici karaysa qiraa'ooyinka kale inaan qaabkan aynu u barannay inay wax ka duwanaadaan baa suurtagala. Marka wayushtaradu waxaa shardi ah aydan, waxaa kaloo shardi labaad noqonaya anlaa yakuuna waa inaanay jirin maa bacdahu wixii ka dambeeyey. Markaa yacni ha'dii yareed waxa ka dambaysa waa inaanay noqonin mawsuulan bihi wax ku xidhiidhsan oo yacni xarafkaa yar ee haadaa yar Waxa kaloo waajiba amaan dhehno shardiya, wax xarafka ka dambeeya waa inaanu noqonin xaraf ku xidhiidhsan. Hadduu noqdo xaraf ku xidhiidhsan, meesha madbe imanba maayo. Oo waa tan iminka mathalan naxwa qowlihi tacaala, sida qowlka Ilaahay ee ah annahu alxaqu. Annahu markaynu qorno, annahu markaynu idhaahno, haadii yaray xarafka ka horreeya waa maxay? Waa nuun, xaraku wataa, sax. Marka waa in la jiido bay ahayd ila xaraku wataa, laakiin waxa ku xiga hee kelmad baa ku xigta mawsuul ah oo ku xidhiidhsan baa ku xigta maarag. Kelmadda markaa mawsuulka ahee ku xidhiidhsanna waxaad ku garanaysaa ha'daa yar haddii alif iyo laam, alif iyo laam hadduu ka daba dhaco, oo kelmad alif iyo laam wadataa haddii ay ka dambayso, ogsoonow in ay tahay kelmad ku xidhiidhsan. Markaana mad iman maayo oo dhihi mayno annahu alxaqu, dhihi mayno annahu alxaqu. Haddaad tirahdo waa qalad weeye. Marka waxaan leenahay waa isku xidhan yihiina, isku dhejiyo, isku xidh baa lagu leeyahy, oo qaabkan ugu dhawaaq annahu lxaqu, annahu lxaqu, madba male. Waxaa kaloo la mida buu yidhi walahu ddiinu. Walahu hadda u fiirso, haadii yarayd laamka ka dambeeya ka horreeya waa maxay? Wuxuu wataa xaraku wataa, fatxuu wataa, waa sax. Marka in la jiida bay ahayd qaacidadii aynu baranay. Wuxuu ku yidhi maya, u kaadi intaanad jiidin haada, haddaba waxa ka dambeeya addiin, haa, diin baa ka dambayso alif iyo laam wadataba oo mawsuulan isku xidhaysaba labadii kelmadood. Dabadeedna halkii aad ka dhihi lahayd walahu, halkaad ka dhihi lahayd waxaad tidhaahdaa walahu ddiinu, walahu ddiinu, isku xidho, isku dheji, leanno labada kelmadood waa mawsuul, way isku xidhiidhsan yihiin. Aaye intaa haddaad fahamtay, wuxuu ku yidhi haddaad aragto kelmaddaas ha'daa yar ka dambaysa hadday tahay mawsuul oo ay ku xidhan tahay ha'da yar ay ku xidhan tahay oo aan ku garanayno calaamadda alif iyo laamka aan ku garanayno, haba jiidinba. Fa innahu laa yumaddu, lama jiidayo. Marka fa innahu laa yumaddu, lama jiidayo, mid meesha iman maayo itifaaqan. Intifaaqan waa maxay? Itifaaqan yacni sida laysku waafaqsan yahay. Ha, itifaaqan sida laysku waafaqsan yahay. Wa alqih fi nnamli wa arjih fayusakkanu. Wa alqih waa maxay kelmaddaa? Wa alqih qur-aankay ku jirtaa, fi namli, suuratu namli bay ku jirtaa dhe. Wa arjih iyaduna waxay ku jirtaa suuratu namli bay ku jirtaa dhe iyagana. Fa yusakkanu, haadii yaraydba sakuun baa dusha ka fuulaysaba. Ha, wa alqih maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu, kelmaddaa markaad ku dhawaaqaysid haadiiba waxaa fuulay maxay? Sukuun baa fuushay. Wa arjih wa akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin, aayaddaana marka la akrinayo iyadana sukuun baa fuushayba haadii. Fa yusakanu, waaba la sukuuninaya, waa la reebayaa weeye. Ha, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Waayahay, waxaan rabaa haddaba masxafka intaan furno aynu bal eegno ha'dan yar marka la jiidayo iyo marka markaa aynaan jiidaynin. Waayahay, masxafkaynu iminka furaynaa biidni illah. Mise hal mar baan dul marnaa? Ma fahamtan horta casharka intaa? Ma fahamtan mise dib baan ugu soo celiyaa? Hal mar aan dul marnaa insha Allah. Hal mar bayn dul maraynaa, kadibna masxafkaynu furanaynaa biidni illah. Saasaa ka habboon inaan hal mar ku soo celinno intii aan baranay si aynu u weelayno. Maa huwa waa maxay maddu silati? Madka silada la ydhahda muxuu yahay? Wa bikam xarakatin qudira, imisaa qiyaas ahaan la jiidayaa dhe oo loo qadarayaa oo markaa la jiidayaa weeye. Huwa xarfu maddin, waa hal xarafoo maddin mad ah, xaraf xuruuftii madka ah oo zaa'idin dheeraada. Ha, waa dheeraad. Marka sababta dheeraadka ay u noqotay, qur'aanka markaynu akrinayna ma dhahayno waa mad dheeraada. Sila iyo dheeraad waa isku macno weeye. Saa aawadeed halkii aan dhihi lahayn maddun zaa'idun, madka zaa'idka halkan ka dhihi lahayn, waxaynu dhahaynaa maddu sila, madkii siladan dhahaynaa, leanna waxaynu ognahay oo garanaynaa inaan qur'aanka Ilaahay wax zaa'ida ku jirin. Qur'aanka Ilaahay wax siyaadahay kuma jiraan.
Marka innagoo ka cararana eedda noocaasa ayaa waxaanu u bixinaynaa maddu sila. Halkay ka dhihileen maddu zaa'ida, waa madkii siyaadada ahaa, waxaan leenahay maddu sila, waa madkii silada. Waayahay, madkaa zaa'idka ahi muqadarun, waa la qadarayaa. Ka soo qaad weye, ka soo qaad meeshuu fadhiyaa. Laakiin isha ku arki maysid. Iminka masxafka markay furno, haada yar wow yaroo ka dambeeya, yaada iyo yaa ka dambaysa arki maysid, ma jirto, ilaa masxaf isagu markaa waxa weeyaan ku baraya tajwiidka mooyaane. Masxaf ku baraya tajwiidka mooyaane, masaaxifta kale kuma arkaysid. Marka waxaa lagu dhahayaa haadaa yar haddaad aragto, waxa ku hoos jira wow yar ama ya yar baa ku hoos jirtee ee jiid. Ila waa maddu sila weeyaan. Goormaa la jiidaya? Bacda haa'i damiiri, haada yar ee damiirka haa ka gadaal baa la jiidaya. Wa qudira, waxa qiyaas ahaan la jiidayana bixarakatayni, laba xarakaa la jiidaya, xaala damihi wa kasrihi, markay haada yari damo wadato ama ay wadato markaa kasra ay wadato maaragtay. Ilaa kam qismin, imise qaybood ayaa yanqasimu ama tanqasimu loo qaybinaya asilatu, madka silada la idhaahdo? Imise qaybood baa loo qaybinaya? Tanqasimu waa loo qaybiyey ilaa qismayni, laba qaybood baa loo qaybiyey. Qasiiratin mid gaaban dheh, wa tawiilatin iyo mid dheer baa loo qaybiyey. Labadaa nooc baa loo qaybiyey. Fii ayi maxallin, booskee ama markee ama goortee ayaa takuunu ay noqonaysaa asilatu, madkii siladu uu noqonayaa qasiiratan mid gaaban? Goormuu madka silada la idhaahdo uu noqonayaa mid gaaban ama nooca la idhahdo gaabane? Idaa kaana wuxuu weeye marka ay dhacdo maa qabla alhaa'i, haadii yarayd waxa ka horreeya haddii uu yahay mutaxarikan mid xaraka wata, fatxe ama kasre ama damu wata. Haadaa yar xarafka ka horreeya haddii uu wato fatxe ama kasre ama dame hadduu wato, kolkaa waa nooca loo yaqaano qasiira, waa gaabane weeyaan. Marka waa marka loo yaqaano he gaabane loo yaqaano. Ka amhaali, waxa tusaale u ah innahu kaana, oo innahu haadii yareed xarafka ka horreeya fatxu wataa, kolkaa waa gaabano oo laba xaraka un jiid. Walahu maa fi samaawaati, walahu markaynu qoraynana haadii waxa ka horreeya laamo, laamkaasina waxa weeyaan wuu xarakaysan yaho, fatxuu wataa. Kolkaa waa noocii gaabane loo yaqaana. Isna waxaad jiidaa laba ka mida unjid, laba xaraka unjiido, waxaad tidhahdaa walahu maa fi samaawaati, saasuu nagu yeedh. Waayahay, waxa uu ku yidhi faidaa kaana maa qablahu, haddii haadii yareed xarafka ka horreeya uu yahday ama uu noqdo saakinan mid sukuun wata, oo lahuudii fatxaysnayd ayaaba saakin iska noqotay, haadii maaragtay laamkii ka horreeyey ama xarafka ka horreeya baa saakin noqday, falaa madda fiihi, markaa lama madayaba, khalaas, madba ma jiro. Haa, mad ma jiro maaragtay. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Markaa mad ma jiro. Maxaa ka mida tusaale? In huwa baa ka mida, in hu oo kale, in hu oo markaa haadii yarayd xarafka ka horreeya muxuu qaatay? Saakin. Markaa ma gelayso maxay? Mad ma gelayo, lamana jeedayaba. Ila waxaa la rabay haada xarafka ka horreeya hee waa inuu noqdo maxay? Mutaxarika, mid xaraka wata oo fatxe ama kasre ama dama inuu qaato baa la rabay. Soo saas ma ahayn? Laakiin hadduu saakin uu noqdo, uu reebnaado, madba male. Hal meelun baa laga soo reebayaa, ilaa fii, waxaa laga soo reebayaa halka ku jirta fii suurati lfurqaani, suuradda la idhahdo suuratu lfurqaan, hal meelun baa laga soo reebayaa oo qur'aanka suuratu lfurqaan ah. Fii qowlihi tacaala, gaar ahaana qowlka Ilaahay ee ah fiihi muhana, oo fiihiida markaynu ku dhawaaqayno iyada waa la jiidayaa, ayadoo aynu ognahay inay qaacidadeennii ay khilaafayso, oo qaacidadeennii waxay ahayd haddii haada yar xarafka ka horreeya saakin noqdo mad ma jiro, saasuu ahaa qaacidadu. Laakiin halkaa meele qur'aanka suuratulfurqaan ku jirta way ka soo horjeedaa, way khilaafaysaa qaacidada, oo waxaa lagu leeya iyada jiid laba xaraka un jiido, waxaad tidhaahdaa fiihi muhana, fiihi muhana, saas inaad ugu dhawaaqdid baa lagaa rabaa.
Calaa dariiqati Xafsin, waa dariiqadii iyo qiraa'adii Xafsin can Caasimin. Qiraa'ada aynu ku akrinayno, aynu ku baranayno, waa dariiqadii ay naga soo gaadhay iyo abtirsiintii uu ku abtirsan jiray qiraa'adani Xafse, oo ahaa imaam ka mida imaamyada Qur'aanka dadka soo gaadhsiiyey, oo can Caasimin isna Caasim ka soo warinaya, ha, oo taabiciintii ka mida maaragtay, oo iyaguna ka soo warinaya maxay? Saxaabadii rasuulka. Ha, subxana Allah, la ilaha illa Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah. Oo saxaabada rasuulkuna ayay ka soo warinayaan dee rasuulka, oo rasuulku yuu ka soo warinayaa? Malakul Jibriil. Oo malaku Jibriilna yuu ka warinayaa? Allah jala jalaaluhu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan idin tuso si aad u aragtaan silsiladda. Waxaan idin tusi doonaa bal aniga sanadkaygaan idin tusi doonaa, sanadkayga ama abtirsiinta Qur'aanka ee markaan macallinkayga uu ii baray aan ku guulaystay, ee ugu yidhi adiga oo maaragtay magacaagu yahay Sheekh Cabdicasiis, ana waxa ku baray anoo Sheekh Maxameda, Sheekh Maxamedna waxay baray Sheekh hebel kale, kada wa kada, saasaa loo soconaya ilaa iyo laga gaadho Xafsaha oo ah imaamkii Xafsa loo yaqaanay, ilaa imaamka la yidhaahdo maaragtay Caasim, ilaa laga gaadho Sayid Cali oo ahaa Cali bin Abi Taalib, Nebi Maxamed baa laga gaadhay, laga gelaya halkan malaku Jibriil, Allah jala jalaaluhu baa halkan laga gelaya. Waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala saad u aragtaan. Waayahay. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waay, marka fiihi muhana iyada waa la jiidayaa buu yidhi. Wa yushtaradu, waxaa kaloo shardiya, anlaa yakuuna, waa inaanu noqonin, maa bacdahu, xarafka haadaa yar, haada yar xarafka ka dambeeya waa inaanu noqonin mawsuulan bihi, mid markaa ku xidhan oo ku xidhiidhsan waa inaanu noqonin. Naxwa qowlihi tacaala, sida qowlka Ilaahay ee ah annahu lxaqu, annahu lxaqu, oo waxa weeye alifkaa yar waxa la idhahdaa alif mawsuul baa la idhahdaayo, hamsatalwasli weeyaano. Waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu adag cilmiga tajwiidka weeyaane, cilmiga tajwiidka meelaha ugu adag ayay ka mid tahay halkaas. Subxaan Allah. Marka waad arkaysaa dadku qaar markay Qur-aanka akrinayaan halkaa ama kelmaddaa markay ku dhawaaqayaan annahu alxaqu, annahu alxaqu, qaabka noocaas ugu dhawaaqaya. Walahu diinuna wuxuu ugu dhawaaqaya walahu addiinu, saasuu ugu dhawaaqaya. Marka waxay ahayd inaad isku xidho oo tidhaahdo annahu alxaqu walahu ddiinu, ha, inaad qaabkaa isugu xidho. Marka way noo soo socotaa, waa baran doonaaye, laakiinse waxaan idin caddaynaya inay tahay meelaha ugu adag cilmiga tajwiidka. Ha, fa innahu laa yumaddu, marka qaabkaa ay tahay haadii yarayd mad ma yeelanayso, sababtoo ah waxa ka horreeya ama ka dambeeya aan dhaho kelmad ku xidhiidhsan. Kelmadda ku xidhiidhsan maxaan ku garanaya? Alif iyo laam bay wadataa. Haadii yarayd waxa ka horreeya maxay kelmad wadata? Maxay? Alif iyo laam. Saasaan ku gartay inay ku xidhiidhsan tahay maarag. Fa innahu laa yumaddu itifaaqan, lama jiidayo itifaaqan, sida laysku waafaqsan yahay. Ha, wa alqih, kelmadda alqih ee ku jirta fi namli, suuratu Namli ku jirta, wa arjih oo iyaduna ku jirta markaa suuratu Namli ku jirta, fa yusakan, yadana sukuun ka dhig oo saakin ka dhig maaragtay, oo reeb haada yar, ha, oo reeb maaragtay haada yare. Intaasi waa noocii loo yaqaanay qasiira, waa gaabanaan ka soo baxnay. Ha, aw dheeraynu u imanaynaa marka haddaba qoladii dheeraanta iyadu iska lahayd nooceedii baynu bal iminka wax ka eegaynaa. Fii ayi maxallin, booskee ayaa takuunu silatu, madka silada la yidhaahdo uu noqonaya tawiilatan, mid dheer uu noqonaya? Wa kam qadru madihi, intee in leeg baana isagana la jiidaya? Ha, idaa kaana, waa markay haadii yareed ay dhacdo bacda alhaa'i hamzatu qatcin. Aywa, bacda alhaa'i, haadii marka ay dhacdo, haadii yarayda saqiirada ahayd weeyaane, waxa ka dambeeya hamsatu qatcin, hamza ka dambeeya, hamsatu qadci loo yaqaano. Hamsadu laba nooc bay u qaybsamaysaa: hamsatulwasli oo ah ta lagu xidhayo oo lagu dhejinayo, taasi markaa waxa weeyaan mad male. Midna waa hamsatu qatcin, kala goyn baa la dhahdaa. Tii horena waa isku xidh, tanna waa kala goyn. Kala goyn hadday ku xidhiidho aw dheeraa soo baxayaba. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Ha, laakiin haddii laisku dhejinayo madba ma jiro. Marka hamzadayna tusinaysa in la kala goynayo oo aan baranayno, yada waa madkii uu imanaya. Fa innahu yajuusu, waxaa kuu bannaan Madduhaa inaad jiiddo maddan mushbacan, mad la dhargiyey oo ah lix xarako. Oo sidaan soo sheegna waa maxay? Mushbacu waa madka dheer ha ee la dhergiyeyba, dhergeyba weeye. Miqdaaru alifayni, waxaa kaloo la jiidayaa miqdaaru alifayni, muddada lagu dhawaaqaya laba alif oo ah maaragtay afar xarako, wa nisfa, afar xaraka iyo badh. Afar xaraka iyo badh markaa maxay noqonaysaa? Afar xaraka iyo badh waxa weeye laba alif iyo badh baan u jeedaa. Laba alif iyo badh waxa weeye shan xarako. Laba alif iyo badh waa maxay? Waa shan xarako. Shan xarakay noqonaysa. Wayajuusu waxaa kuu bannaan bimiqdaari inaad jiiddo qiyaas ahaan alifin, hal alif inaad jiiddo oo ah laba xarako keliya. Kalmaddi almunfasili, sida madkii markaa waxa weeyaan almunfasili isaguna kala go'naa, bilxadri, marka aad u akrinaysa alxadri, sida deg deg ah. Yacni wuxuu uga jeedaa markaad qur'aanka aynu akrinaynay madkii hore soo baranay, maddu lmunfasilu aljaa'iz, madkii bannaanaay ee kala tagsanaa laba xaraka inoo bannaanaa, sida kaasoo kale waad u akrin kartaa laba xaraka macna. Yacni si guud waxaan leenahay shan xarako ilaa laba xarako ayaa kuu bannaan inaad jiiddo. Waxaa ka mida kelmaddan cindahu, watan haadi yaray cindahu, wahaada halkaa ku jirta waxaa kuu bannaan shan xaraka inaad ka dhigto iyo laba xaraka kuu bannaan weye, oo waxaad dhahaysaa cindahu ilaa biidnih. Ha, shan xarakaa kuu bannaan. Waxaa kaloo ka mid a wa min cilmihi, shan xarakad ha'daana jiidi kartaa, cilmihi ilaa bima shaa, iyadana waa shan xarako. Waxaa kaloo ka mid a inahu adxaka wa abkaa. Ha, hada yare halkaa ku jirta soo ma aragtid? Iyadana shan xaraka la jiidayaa, shan xaraka la jiidaya waa markaynu dheeraynayno. Laakiinse waxaynoo bannaan xarakatin inaan laba xarako jiidno, iyadana waynoo bannaantay oo aynu nidhaahno cindahu ila biidnih wa min cilmihi ila bima shaa inahu adxaka wa abka, iyo wixii lamida maarag, wama ashbaha dalika, iyo wixii hee lamida maarag, iyo wixii hee wama ashbaha dalika, iyo wixii lamida. Lima sumiya, maxaa loogu bixiyey madkan maddu silatin? Maxaa maddu sila loogu bixiyey oo loo dhihi waayey madkii zaayidkaa? Maxaa loo dhihi waayey? Ta'aduban waxa loogu bixiya sila ta'aduban, iyadoo edeb la yeelanayo. Lianna alqur'aana alcadiima, lianna sababtu waxa weeye qur'aanka cadiimka ee sharafta leh laa ziyaadata fiihi, wax ziyaada ahi kuma jiro, walaa naqsin, iyo wax naaquso oo la yaraynayaana kuma jiro. Qur'aanku wax naaqusoo ka dhimana ma jiro, wax ziyaado oo lagu kordhinayna ma jiro. Saa aawadeed ma dhihi karno madkani waa mad ziyaado ahoo, waa mad dheeraad ahoo, ha yar buu dabada ka gelayaayo, sidaa dhihi mayno. Waxaan dhahaynaa maddu sila, sila un baan iska leenahay. Waa ta'aduban baa loogu magac daray, ta'aduban yacni aadaab ahaan. Haddaba masxafkaynu furaynaayo, bal waynu eegaynaa, waxaynu eegaynaa meelihii bal layna tusay, gaar ahaan bal aayaadkii tusaalaha laynagu soo qaatay baynu dul istaagi doonaa. Waayahay, halkan bana aanu si fiican u fiirsanna marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxay inooga muuqataa haadii yarid way tana way inoo muuqataa tusabbixu lahu samaawaat. Lahu, haadii yarid wataasu haa yar bay wadataa, laakiinse xarafka ka horreeya ka dambeeya waa maxay? Assamaawaatu. Assamaawaatu waa kelmad lagu xidhiidhinayo mawsuula. Maxaan ku garanaya inay mawsuul tahay? Waa alif iyo laam, waa alif iyo laam. Kolkaa wax mada ma yeelanayso, wax madahee ma yeelanayso. Marka waxaan leenahay Tusabbixu lahu samaawaat, tusabbixu lahu samaawaatu, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Laakiin halkan hadda u fiirso, halkan u fiirso kelmaddan: innahu kana xaliiman ghafuura. Innahu haadi waa taa. Halka haddaad u fiirsataan, wow yar buu dhigay, yani wuxuu uga jeedaa wow yaroo wowlmad baa meesha ku jira, u fiirso. Sababtoo ah masxafkani waa masxafkii tajwiidka loogu talagalay in laga barto, maaha masxafka caadiga ah. Ka caadiga kuma taalo, kan maadaama aynu tajwiidka ka baranayno way ku qoran tahay. Marka wowgii yaraa waka innahu kaana, marka isaga waxa la jidayaa maxay? Laba xarakun baad jidaysa, innahu kaana, bes qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Nacam, waayahay. Waxaa ka mida waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu, wataa waxdahu haadi yareed wataa waxay wadataa maxay? Madkii wowgi yare madka waxaa la jidayaa laba xaraka. Marka waxdahu calaa adbaarihim, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Nacam, waayahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillah. Ha, waxaynu raadinaynaa iminka balyada oo markaa madun tawiil, mad dheer la jiidi doonaan raadsanayna insha Allahu tacaala. Oo marka madka dheer la jiidayo waa maxay? Waa marka hamsatu alqadci ay markaa ka daba dhacdo. Halkana waa tan min dunihi, min dunihi. Haadi yareed maxaa ka dambeeya? Ya yar baa ka dambaysa. Marka halkaa wuxuu ga jeeda ya yar, wuxuu kaa tusay in la jiidaya laba xarako. Min dunihi, bes laba xarakad halkaa jiidaysaa marka. Nacam, waa yahay. Laakiin markaynu ku dhawaaqayno ilaa rabbihim, halkan aynu eegno markaynu ku dhawaaqayno meeshii madan arkaya markii dhawada waa kan. Ha, waa tan waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa qaala asjudu liman khalaqta tiina. Haddii yareyd baan raadinayaa, halkan waan ka waayey. Marka aan meel kale ka raadiyo, boggan kuma jirto haadi yareyd, ma ima muuqato. Aan haadi yareyd raadiyo. Ha, halkanay ku jirtaa, wataa laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Haadi yareed wataa, waawilmad baa markaa la jiidaya. Shan xarakaa ku bannaan, laba xarakana way ku bannaan tahay, labadaas way ku bannaan yihiin. Marka waxaad dhihi kartaa laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, ama waxaad dhihi kartaa duriyatahu ilaa qaliila. Qaabkaasaad ugu dhawaaqaysa. Maxaad ku garanaysaa? Leanno haada yar waxaa ka dambeeya hamsadaas la yidhahdo hamsatu alqadci baa ka dambaysa, hamsatulqadci baa ka dambaysa, saasaa lagu garanaya marka. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waayo, waxaan rabaa inaan tagno halkii ku jirtay Suurat Alfurqaan ee layna yidhi maaragtiyada waa la jiidayaa oo waa laga soo reebayaa fiihi muhana. Waa tan kelmaddaas wata waxa wey wayakhluda fiihi. Fiihi waa tan, fiihi ya'daas waxay wadataa sukuun bay wadataa. Haadaasina maxay wada? Waxay weeyaan haadaasna waa haada yarayd. Marka qaacidada aynu baranay waxa weeyaan haddii ha'da yar xarafku ka horreeya uu saakin uu yahay oo sukuun uu wato, laguma dhawaaqo medna male. Waxa keliyo laga soo reebaya kelmaddaa ku jirta Suurat Alfurqaan oo ah kelmadda iminkaan hor taagannahay, fiihi baa loogu dhawaaqaya. Marka Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhluд fiihi muhaana, wayakhluд fiihi muhaana. Qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Dhihi maysid, odhan maysid fiihi muhana, fiihi muhana, oo madkii ka tegi maysid. Waxaa la rabaa inaad mad u yeesho halkaa. Wayakhluд fiihi muhana, wayakhluд fiihi muhana. Laba xarakana la jiidayaa, laba xarako ayaana la jiidayaa. Nacam. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waa yahay, aynu bal ha badan oo kale raadsanno insha Allah, si aynu training u samayno, training oo aynu ugu trainiyeyno. Ha waxaan rabaa inaan tago Suurat Albaqara, gaar ahaan Aayatulkursidaan rabaa inaan tago Aayatulkursi ayaan rabay. Waaya, Aayatulkursidii waan taaganahay halkan. Cindahu, halkaa waxaa la jiidayaa shan xarako ama ugu yaraan laba xarako. Cilmihi waxaa la jiidaya iyadana laba xarako ilaa shan xarako waad jiidi karta. Sababta loo jiidayna waxa weeye haada yar waxaa ka dambeeya maxay? Hamsadaasaa ka dambaysa, hamsatulqadciga loo yaqaano. Haye, tanna hamsadii unbaa ka dambaysa, hamsatulqadciga loo yaqaano. Marka farqiga u dhexeeya waa maxay? Ma huwa alfarqu bayna alhamsatu alqadci wa hamsatu alwasli? Hamsada la kala goynayo iyo hamsada laysku xidhiidhinayo, waa maxay farqiga u dhexeeya? Farqiga badanaa waxaad ku garanaysaa oo Qur-aanka markaad akhrinayso, hamsada markaas u fiirso, hamsada maaragtay wasliga la idhaahdo, wasliga hamsada la idhaahdo, laamka ka dambeeya alif iyo laam wada socda bay noqotaa hamsadaas. Marka hamsatul wasliga kolley axkaam kale leedahay, lakiin iminka waxaynu ku baran karnaa calaamadaasaa dusha ka fuulaysa. Calaamaddaa maaragtay sidaasoo kale saad yaroo kale wax u eg ayaa wasliga ka fuulaya, sida halkaa iminka ka muuqata, ma fi samaawaati. Marka hamsadaasi laguma dhawaaqayo, dhawaaqba male. Ma fi samaawaati, dhawaaqba male. Haddii ay tahay laamku laamulqamarina, laamulqamari oo fil unbay noqon lahayd oo hamsadahe laguma dhawaaqi lahayn. Waayahay, hamsatulqadciga laakiin waxaan ku garanaynaa xarakay wadataa. Waata iminka ilaa waa lagu dhawaaqa iyada. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye wasligana laguma dhawaaqo, qadcigana waa lagu dhawaaqa. Ta laysku xidhayo laguma dhawaaqayo, waa laysku xidhayba laguma dhawaaqayo, laakiin tala kala jaraya waa lagu dhawaaqaya. Marka saasaad ku kala garanaysaa. Cindahu ila biidnih. Ha, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum wla yuxiiطuuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Waayo, sha oo iyadana waxa weye lix shan xaraka la jiidaya. Marka nacam, iyadana maaragtay shan xarako ayaa la jiidaya. Ama waxaan ujeedaa, cafwan, shaaa waxaa la jiidayaa shan xarako, cafwan, lix xaraka la jiidaya. Shaaa sita xarakaad weeye, waayo waa hal kelmad oo wada socda. Waa Noocii loo yaqaanay maddu allaazim almuttasil wey, isku xidhiidhsan. Waa yahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillah. Ardaydan u yeedhayaa iminka. Jazakum Allah khayran. Waan idiin soo diray insha Allahu tacaala linkiga, halkaa ka soo gala biidni illah. Soo dhowaada marka. Soo dhowaada. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan. May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowa Cabdiraxmaanow.
Waa dhawaay sheekh.
Waxaan rabaa inaad maanta noo akrido aayatulkursiga. Halkaa aayatulkursidaad bilaabaysaa, waad noo dhammaystiraysaa insha Allah. Bisinka qabso, halkaa ka bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaasun baad noo macnaynaysaa insha Allah. Cayn halkaa horta si gaara ugu dhawaaq.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Haye, ilaa biidni haddaanad ku istaagaynin, bal adigoon ku istaagin biidnihi waxaad ku xidhaa yaclamu ku xidh.
إلا بإذنه يعلم.
Haye, halkaa ha'daas miyaan la jiidayn? Laba xaraka jiid.
إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم.
Nacam, marka lagu laysku aynaan ku istaagaynin, yacni waxaa imanaysaa haadii yarayd, ya'dii yar, ya yar baa imanaysa oo madkii ah, madkii xarakateynkii labadii baa imanaysa. Marka biidnihi yaclamu saasay noqonaysa. Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Waayahay, ya'uuduhu halkaana si fiican ugu dhawaaq. Walaa
ولا يؤوده حفظهما.
Xifduhumaa.
ولا يؤوده حفظهما.
Waayo, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waxaan u yeedhayaa Sakina, may maqlaysaan? Asalaamu calaykum.
Way maqlaa.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowo walaal, halkaasaad ka bilaabaysaa aayatulkursida, noo dhammaystir insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما.
Walaa ya'uuduhu xifduhum.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Waa yahay, waad mahadsan tahay, jazaak illah khayran, Allah yubaarik fiik. Waxaan rabaa inaan idin tuso mithaal, yani tusaale ayaan rabaa inaan idin tuso, yani sanadka waxa la idhaahdo aan idinku dhahay waan idin tusi doonaa insha Allah. Sanadka marka la qaadanayo, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Ma ujeedaan? Halkan ayaan rabaa inaan idinka tuso sanadka wuxuu yahay. Sanadku wuxuu yahay oo ah waxyaalaha ay diinta islaamku kaga duwan tahay diimaha kale. Dabcan diinta islaamku waxay kaga duwan tahay diimaha kale iyo dhammaan wax kasta iyo fikir kastoo adduunka ka jira. Hadal kasta waxay uu leeyahay sanad, meel loo tiiriyuu leeyahay, wuxuu leeyahay abtirsin. Oo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddaad iminka xadiis aad iska akhrido, waxa lagu dhahay keen sanadkiisi. Sanadkiisii me miyaad iska wadaysaa? Sanadkiisii keen, u abtiri baa lagu leeyahay. Yaad ka keentay, yaa ku baray, yaa ku sii baray. Dabadeedna markaad sanadkii la timaadaa, sanadkii la eegaya, kolkaasaa waxaa la arkayaa inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay. Qur'aankuna waa saas. Qur'aanku wuxuu wataa sanad buu leeyahay, qofkii u baahan de u baran karaa weeyaan. Sanad buu leeyahay kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Dunida meel ay ka jirta ma jirto oo aan islaamka ahayn, subxaan Allah. Marka mathalan tusaale haddaan halkan idinka tuso kitaabka sanadkii, sanadka Qur'aanku waa kaa. Rabbulciza, Ilaahay buu ka yimi marka koowaad, soo ma ujeedid? Waa yahay. Yuu ku soo degay? Sayidina Jibriil calayhi salaam ayaa soo dejiyey, nebi malakul Jibriil. Wuxuu ku soo degay Sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed buu ku soo degay. Marka u fiirsay sanadkii wakaa. Nebi Maxamed iminka marka la weydiiye, lagu dhaho Qur'aanka halkaad ka keentay, muxuu dhahayaa? Jibriil baa ii keenay. Jibriil oo intee ka keentay adigu? Rabbi baa ii keenay. Ha, dabadeedna markaa nebigeennu yuu baray Qur'aankii? Asxaabtii buu baray. Marka asxaabtii buu baray oo fara badan oo boqolaal kuna. Marka waxa ugu caansan afarta khulafaa uraashidiinka ugu caansan: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo markaa Zayd ibnu Thabit iyo Ubay ibnu Kacab. Saxaabadaasaa ugu caansan, iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canhum jamiican. Marka mathalan sanadkan waxaa ku jira maxay? Sayidina Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka Cali yuu ka bartay Qur'aanka? Nebi Maxamed buu ka bartay. Yuu baray marka? Ardaydiisi waa kan, waa taabici weeye ninkani, waa taabici. Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi ibnu Xabiib Assulami waa taabici. Isagu wuxuu la kulmay maxay? Cali buu la kulmay. Cali buu markaa arday u ahaayo uu ka bartay maxay? Qur'aanka. Marka Cali baa ka dhegaystay. Siduu uga dhegaystay marka waa inuu u akhriyaa sidii uu u akhriyay Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa kan haddaba imaamkii la dhihi jiray Caasim ibnu Abinajuud. Caasim ibnu Abinajuud isagu waa maxay? Waa taabici isaguna. Shiikhanaa baray Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan baa baray. Caasimna wuxuu baray Xafse. Waa kan qiraa'ada maxaa loo yaqaanay? Qiraa'atu hee Xafsin can Caasim baa loo yaqaanay, qiraa'adii Xafse. Xafsow xagaad ka keentay marka? Dee Caasim buu ka keenay. Xafsi can Caasim, Xafsi oo ka soo wariya Caasim. Marka qiraa'ooyinku way badan yihiin. Waxaasoo qiraa'ooyina mid walbana xaggaa laga keenay? Mid walba saxaabada rasuulka ayaa, nebiga ayaa wuxuu baray asxaabtiisii 10-ka qiraa'o. 10-ka qiraa'o marka mid walba wuxuu leeyahay sanad gaara buu leeyahay. Oo matalan Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu dadka barayaa afar qiraa'o kala duwan, wahaakada Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo wixii lamida maaragtay, iyo saxaabadii kale ayuunbaa dee maaragtay taabiciintii sii baraysa. Taabiciintuna dadkii ka dambeeyey ayay iyaguna sii barayaan. Waaye Xafsin markaa wuxuu baray isaguna maxay? Wuxuu baray Abi Cubayd Maxamed ibnu Sabi Sabaax. Saasay soo socotay. Abilcabaas baa isna arday usii ahaayo oo ka soo wariyey. Abilxasan Cali binu Maxamed baa ka soo wariyey. Abilxasan baa soo wariyey. Abi Camru, Abi Daawuud, Abilxasan Cali binu Hudayl, haddana Abilqasim binu Fayrah ibnu Khalaf binu Axmed Ashaatibi. Marka Shaatibi waa maqasheen baan u malaynaya, waa sheikh weyn oo caana oo ku caan ah cilmiga Qur'aanka iyo qiraa'aadka caan ku ah weeyaan. Abilxasan Kamaaluddiin Cali binu Shujaac baa markaa ka soo wariyey. Abi Cabdillaahi Maxamed binu Axmed baa ka soo wariyey. Wahaakada Abi Maxamed Cabdiraxmaan binu Axmed baa ka soo wariyey. Mid walba ka kaluu shiikhu yahayo uu ka soo warinayaa oo uu ka bartay kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Halkaa markaa lasoo gaadho qiraa'adan, waxaa imanaya Alxaafid Abilkhayr Moxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Aljazari raxmatullaahi calayh. Imaamkaa la dhahda Aljazari waa caan, waa mashhuur, waa culummada ugu waaweyn diinta Islaamka. Aljazari waa culummada looga dambeeyo tajwiidka, ee looga dambeeyo qiraa'aadka Qur'aanka, ee looga dambeeyo culumta kala duwan ee Qur'aanka wey. Aljazari waa aad iyo aad buu caan u yahay. Marka waad maqasheen tuxfooyinka iyo waxyaalaha kutubada yaryar ee la xafido la idhahdo Ibnuljazari ee gabayga la qaybo, dee waxa weye waa shiikhii qoray weeyaan. Marka Ibnuljazari u fiirso, waxa ka soo wariyey rag badan. Afartaa nin baa ka soo wariyey: Shihaabuddiin iyo Zaynuddiin iyo Daahir iyo Axmed ibn Abi Bakr. Raggaasoo dhan baa ka soo wariyey oo wuxuu ahaa macallin Qur'aanka dadka bara ayuu ahaa Ibnujazari. Waayahay, Shihaabuddiin isna wuxuu ka soo wariyey oo uu arday u noqday Abiljuud Maxamed bin Ibrahim Assamdisi. Ninkaa wadaadkaana waxaa ka soo wariyey Cali bin Maxamed. Wahaakada Calina markaa waxaa ka soo wariyey Cabdiraxmaan ibnu Shaxaada. Cabdiraxmaan ibnu Shaxaada waktiyadii ay dhinteen wuu ku hor taallaa, 1050kii hijriyada ayuu dhintay raxmatullahi caleyh. Shamsudiin binu Maxamed ayaa isna kasii wariyey oo isna ardaydiisii saddex arday baa halkan ku qoran: Maxamed Alasbakawi iyo Abisamaax iyo Abisalaax. Raggaasoo dhan baa kasii wariyey. Waayahay, Maxamed, Sheikh Maxamed kana markaa isagana arday badan buu lahaa oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan binu Xasan ayaa ka mida. Cabdiraxmaanna wuxuu sii baray Ibrahim. Ibrahimkaasuu sii baray shiikha la dhahda Ibrahim. Ibrahimna wuxuu sii baray Shihaabuddiin kale iyo Axmed binu Maxamed buu sii baray. Maxamed binu Axmed baa kasii bartay. Xasan binu Khalaf baa kasii bartay. Maxamed binu Khalaf baa kasii bartay. Maxamed binu Axmed Almaghribi wuxuu dhintay 1965kii. Marka kuwani waa dadkii casrigeenna ahaa, casrigeennii baa lasoo gaadhay, soo ma ujeedid? 1965tii. Waaye Cabdilxamiid binu Cabdilghani 1983kii buu dhintay raxmatullahi caleyh. Waaye 1430kii hijriyada ayuu dhintay wadaadkaa kasii bartay oo la dhahdo Cabdilxamiid. Maxamuud binu Cabdira'uuf binu Mascuud binu Khalaf wuu nool yahay wadaadkaasi wuu nool yahay. Maxamed binu Axmed binu Sayid binu Mansuur wadaadkaasna wuu nool yahay. Cabdilcasiis binu Maxamed binu Maxamuud binu Oglena wuu nool yahay oo waa kan idinla hadlaya, oo waa kanee idinla hadlaya. Marka wahaakada saasuu sanadku wuu sii soconayaa oo loogu abtirinaya maaragtay. Subxana Allah, la ilaha illa Allah, sayidina Muxamed rasuulullah. Waana waxyaalaha ay diinta Islaamku kaga soocan tahay weeyaan diimaha kale. Kelmad ma jirto Nebi Maxamed loo tiiriyey oo la yidhi Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, la kaalay sanadkii baa lagu leeyay. Ayna sanad? La kaalay sanadkii. Walidalik ba waxa uu dhahay imaamkii la dhihi jiray Cabdillaahi ibnu Mubaarak, Cabdillaahi Almubaarak, imaamka markaa waxa weeye barakaysan, wuxuu yidhi: lowla alisnaad, haddaanu jiri lahayn isnaadku, laqaala qofkii doonaa wuxuu doonu dhihi lahaa. Maaragta qof walba wuxuu doonu iska sheegan lahaa. Axaadiista daciifka ee beentaaba nebiga loogu abtirin lahaa, sida dee beenta iminka nebiga intaasoo jeer baa laga been abuurtaa, soo maa? Oo Ilaahay intaasoo jeer baa laga been abuurta. Maxaan ku kala garanaynaa waxa laga been abuurtay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh iyo waxa Ilaahay laga been abuurtay iyo waxa saxaabada lagaga been abuurtay?
Sanadkan ku garanayna sanadka. Kolka hadduu qofka sanadkii, qofka xadiiska wariyey uu yahay mid daciifa oo kadaaba oo beenaala ah oo dadka nebiga iyo Ilaahayba ka been abuurta uu yahay, waxba lagama qaato. Walow hadduu inoo keeno maxay buuro dhanoo cilmiga hadduu la yimaado, jibaal jibaal, cilmigiisu hadduu gaadho jibaal, mid lagama aqbalo. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Wixiisoo dhan gidaarkaasaa lagu tuuraa, khalaas. Subxaan Allah. Bal waxaad qiyaastaa, walaalayaal, arrintaa sanadka. Nin baa imaama oo shiikha oo waxaa laga yaabaa inuu 100 sannadood uu dadka diinta uu barayay, 100 sannadood uu kutubo qorayay. Hal maalin baa waxa lagu arkay inuu nebiga ka been abuurtay ama xadiis daciifa uu wariyey. Maxaa dhacaysa? 100kii sannadood ee uu waxwaday oo dhan waa ka kac. Wax allaala wax laga aqbalayaa ma jirto, mid lagama asmacayo. Axaadiistiisa gidaarkaasaa lagu tuuraya. Wuxuu soo wariyey waa kadaab, waa wadaac, waa beenaale axaadiista alifa wey. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Darsigeenna maantaan halkaa ku joojino in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, waanan idin mahad celinaynaa. Allaha idin xafido. Jazaakum Allahu khayran.